Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay kalsoonida kala laabteen guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kulankaasi soo xaadirtay 54 xildhibaan, waxaana kalsoonida guddoonka baarlamaanka Hirshabelle kala noqotay 52 xildhibaan. Kadib markii ay kalsoonida kala laabteen guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay xildhibaanada goobta ku doorteen guddoon cusub, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle loo doortay xildhibaan Axmed Cabdi Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa loo doortay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Ciidow, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay xildhibaan Maxamed Digaale Cabdulaahi. Qaabka ay u dhacday doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa ku dhawaaqay kusimaha guddoomiyihii inta ay socotay doorashada guddoonka baarlamaanka.
Oy taariikhda tahay 15-ka bisha sideedaad 2017-ka, waxaa doorasho iyo guddoonkii baarlamaanka in la rido lagu qabtay xaruntii madaxtooyada degmada Jowhar ee gobolka Hirshabeelle. Waxaa soo xaadirtay halkan 54 xildhibaan ee u codeysay 52 madaxweynaha ee guddoomiyihii baarlamaanka in ay rideen. Hal ninna uu ka aamusay, ninna uu diiday. Sidaas tirada baarlamaanka ayay ahayd oo 54 qofood ka koobnaa, waxayna isku raaceen in maaragtay guddoonkii baarlamaanka oo xilka ka qaadeen. Waxaa doorasho loo qabtay oo xigtay guddoonkii baarlamaanka, waxaana u tartamay saddex ruux oo magacyooda kala yahay Maxamed Cabdiraxmaan Khayre 1, Axmed Cabdi Cali 2, Axmed Cabdi Faarax 3. Maxamed Cabdiraxmaan Khayre wuxuu helay 11 cod. Axmed Cabdi Cali wuxuu helay 35 cod. Axmed Cabdi Faarax wuxuu helay 8 cod. Sidaas guushii waxay ku raacday ee guddoonkii baarlamaanka Hirshabeelle noqday Axmed Cabdi Cali. Keenadii koowaad iyo labaad ee labadii isku soo sharaxday, cid kaleenta oo maaragtay u tartanta oo munaafasa ee laga waayey oo qof ayaga toos codka loo siiyey, waxay kala noqdeen: 1, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiraxmaan Cabdi Iidow. Guddoomiye ku-xigeenka labaad wuxuu noqday Maxamed Digaale Cabdullaahi.
Guddoonka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo iyagana la hadlay dhankooda warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay si wanaagsan u gudan doonaan shaqadooda, islamarkaana ay shacabkooda u shaqeyn doonaan.
Waxaan maanta ku faraxsanahay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo la ii doortay anigoo ah Axmed Cabdi Cali. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la shaqayn doono oon ilaalin doono dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida aan kala harka lahayn oo caawa noola doortay guddoomiyihii baarlamaanka loo doortay, aniga ku-xigeen ah Maxamed Digaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Digaale Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Maadaama ay maanta xildhibaanadayda ay ii doorteen, waxaan horta leeyahay marka ugu horreyso, insha Allahu tacaala, waxaan ku dadaali doonaa dastuurkii iyo xeer hoosaadkii aan annaga samaysanay ee ma aragtaa yacni dhaqankiisa uu ahaa ee sida qaldan loo isticmaalay.
Ugu dambeyn waxaa goobta lagu dhaariyey guddoonka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa iga billaahi ah.
Waxaa igu billaahi ah.
Tallaahi ah.
Tallaahi ah.
Inaan ku dhaaranayo.
Inaan ku dhaaranayo.
Kitaabka Allah.
Kitaabka Alle.
Aanan u shaqayn doono.
Aan u shaqayn doono.
Danta.
Danta.
Dalka.
Dalka.
Dadka.
Dadka.
Diinta.
Diinta.
Inaanan ilaalin doono.
Inaanan ilaalin doono.
Shuruucda.
Shuruucda.
Iyo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kan federaalkaba.
Hirshabelle iyo kan federaalkaba.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.